Ilxaadku inuu jiro muslimiinta dhexdooda, Soomaalida dhexdooda inuu ka jiro oo uu yahay qaa'im calaa qadamin wasaaq. Waxaa kaloo muhima in la garto wasaa'ilu lmulxidiina fii nashri ilxaad. Wakadalika waxyaabaa la yaab kale waxaa ka mida markan yaro akhriyey taariikhu lilxaad fi Misr fi gayriha min albuldaan alislaamiya, raggii bilaabay bay xarakaadka u aasaasay iyo wargeysyada in badan oo ka midii way toobad keeneen, walilahi alxamd. Waxaanay bilaabeen.
لكل عصر شياطين تدنسه، ومن أشرهم في العصر عدنان، المفتري كذبا من غير ما خجل، لم ينج من إفكه صحب وقرآن.
Waxaan odhan karaa marka la eego labada mowduuc ee kulankan maanta in lagu soo qaado loogu talagalay, labaduba aad bay u ballaadhan yihiin, waalxaajatu ilayhima qaa'ima. Baahida maanta loo qabaana aada iyo aad ayay u taagan tahay, wakhtiguna kolley waa kooban yahay. Waxaanan filayaa ardayda iyo marti sharafta kale ee qiimaha badan jaamacado iyo iskuullaba ka yimi kulankan nagala soo qeyb galay mowduuca ku saabsan ilxaadka, alxamdu lilaah in Ilaahay subxaana wa tacaala iyaga guud ahaan uu ka badbaadiyey. Laakiin ilxaadku inuu jiro muslimiinta dhexdooda, Soomaalida dhexdooda inuu ka jiro oo uu yahay qaa'im calaa qadamin wasaaq, mid aada si xoog badan maanta u socda, in lagu baraarugo ayaa muhima. Waxaa muhima in la garto asbaabtiisa, maxaa keena. Waxaa kaloo muhima in la garto wasaa'ilu lmulxidiina fii nashri ilxaad, kuwa madhabka noocaasa ku baaqaa waddooyinka ay maraan iyo arrimahay u adeegsadaan faafinta madhabka noocaasa. Waxa iyaduna intaaba ka horeysa inaynu isweydiino ma huwa alilxaad. Alilxaad waa kelima carabiya, kelimada af carabiya weeye. Macnaheedu carabi ahaan waa almayl can ishay ilaa gayrihi, waa shayga in laga leexdo oo dhinaciisa mooyaane dhinac kale la tago oo looga jeesto. Alilxaadu fi ddiin, haddaba ilxaadka dadka ka gala diinta macnihiisu muxuu yahay? Waxaan odhan karnaa waa almaylu can iddiin alxaq, waa leexashada diinta xaqa ah qofku uu ka leexdo. Walihada almayli maraatib wa darajaat mutafaawita. Leexashada noocaasi waxay leedahay darajooyin iyo mustawayaal, martabado kala sarreeya, waa sii kala daranya. Waxaan odhan karnaa qof kasta oo xaq ka leexday, walow fii masala waaxida, masalo quraba ha noqotee, oo baadil u leexday, waxa uu sameeyey waxaynu ku tilmaami karnaa ilxaad. Ilahay wuxuu sheegay ilxaad fii aayaatihi, ina aladiina yulxiduuna fii aayaatina laa yakhfawna calayna. Waxaa kaloo Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay ilxaad fii asmaa'ihi, wadaruu aladiina yulxiduuna fii asmaa'ih. Marka ilxaadku waa noocyo badan yahay, laakiin ka aynu xoogga saarayna waa kiisa ugu daran, waa inkaaru wujuudi rabb, rabbi khaaliqoo maalikoo mudabbiri inuu jiraba in la dafiro, idhaa maba jiraba. Wakadalika altaxaruru can jamiici aladyaan, diimaha oo dhanba in laga xoroobo oo qofku idhaahdo anigu xor baan ahayoo aniga diinibay ma xukunto. In Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa la diido, ummadihii hore markaynu eegno tiro yar oo shaad lagu tilmaami karo ayaa arrinta noocaasiya ku sifowday, iyagoo diimo kala duwan iyo baadilo kala duwan ku kala sugnaa.
Haddana Ilaahay subxana wa tacaala jiritaankiisa iyo inuu kelidii yahay alkhaaliq almaalik almudabbir, ka abuuray waxa jira oo dhan, leh, maamula, intaa waa qirsaneen xataa kuwii asnaamta caabudaya. Muslimiinta waxaa loo yaqaano ilxaadku wuxuu ahaa ilxaadka kufriga ee gaalnimada ah, ee in Ilaahayba la dafiro, diin oo dhanna laga soo horjeestaa, midaan dhexdooda ka jirin oo mabda ahaan xarakaad le ku baaqaaya aan uga jirin. Waxaana ay tilmaamaan culimada taariikhdu markay qodobkaa ka hadlayaan, wakhtiyadii alkhilaafa alcuthmaaniya ay dhacday iyo intii ka dambeysay ayuu madhabka noocaasi noqday madhab jiritaan kule muslimiinta dhexdooda oo leh xarakaad u taagan oo ka shaqaynaya faafintiisa iyo hirgelintiisa. Waxaan odhan karnaa meelaha uu ka bilaabmay u horreeyay Turkiga ayaa ka mid ahaa. Masar waxaa ka soo baxay ashkhaas mulxidiina oo qaarkood ay xarakaad sameeyeen ilxaadka faafiya, qaarkood ay lahaayeen jaraa'id, wargeysyo ilxaadka ay ku qoraan oo ay ku faafiyaan. Kadibna waddamo fara badan oo dhulka islaamka ka mid ah ayuu ilxaadku uga sii gudbay. Waxaa loo yaqaano ashuyuuciya markii ay timina iyaduna waxay la timi ilxaad, oo intaynaan dad kaleba eegin Soomaalida marka la eego, dad fara badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa diiday, gaar ahaan kuwii gacanta u galay shuyuuciyadda, iyagoon cilmi diineedna aan lahayn, iimaan xoog badanoo iskaga difaacaanna aan lahayn, noqday arday iyagoo ay macallimiin u noqdaan. May barin waxyaabihii kale ee loo diray oo qura, bal waxay soo bareen diin la'aan. Waxaana in badani soo noqdeen iyagoo leh laa ilaaha walxayaatu maadda. Soomaalida dhexdeeda waxaa dhacday in xataa macallimiinta qaarkood oo iskuullada wax ka dhigaya ardayda si cad ay ugu yidhaahdaan: Ilaahay miyaad rumaysantihiin? Haa, bal itusa oo itaabsiya. Laakiin waxaa alxamdu lilaahi ah maanta raggaa hore ee madhabka ilxaadka qaatay in badankoodu ay toobad keeneen. Wakadalika waxyaabaa la yaab kale waxaa ka mida markan yaro akhriyey taariikhu lilxaad fi Misr fi gayriha min albuldaan alislaamiya, raggii bilaabay bee xarakaadka u aasaasay iyo wargeysyada in badan oo ka midii way toobad keeneen, walilahi alxamd. Waxaanay bilaabeen halkay ilxaad iyo diin la'aan ka faafinayeen, Ilaahay oo wujuudkiisa la diido, la duro, lala murmo, inay islaamka faafiyaan. Maanta waktigan aynu joogno waxaynu odhan karnaa ilxaadku wuxuu sameeyey laba kaclayn ama waa soo rogaal celiyey. Waxaanaynu odhan karnaa isaga oo weliba sidii hore xoogay ka duwan. Waxaynu ogsoonnahay gaaladu cumuuman inay dadka muslimiinta ee muuminiinta diintooda kala dagaalamayaan. Walan tarda canka alyahuudu wala Nasaara xataa tattabica millatahum. Berigii hore waxaa dhici jirtay markaa in loo soo diro nin gaala oo caddaana oo ay kala af yihiin. Mararka qaarkood waa ku dadaaleen luqada carabida ee diinta islaamku ay ku qoran tahay muslimiinta luqadooda ah inay bartaan, nimankii mustashriqiinta la odhan jiray. Maanta waxaad moodaa taa in laga maarmayba, oo caalamka maanta waxaa ka socda xarbun bilwakaala. Qofkii isagu inaanu dagaalaminba, laakiin cid wakiil isaga ka ahi inay u dagaalanto. Marka xarbiga ama dagaalka xagga maskaxda iyo mabaadida iyo dagaalka hubka lagu dagaalamayo, labadaba maanta waxaynu odhan karnaa waxaa caalam ka socda xarbun bilwakaala. Gaalba maanta laysu soo gaari maayo. Mid Soomaaliya oo diirkaaga leh oo afkaaga ku hadlaaya oo markuu doono odhanaya muslim baan ahay, hadduu doono masaajidka kula gelayaba si uu dadka u siro, Ayaa waxaa loo shaqaalaysiiyey, loo carbiyo, loo tababaray la dagaalanka diinta Islaamka iyo faafinta ilxaadka. Waxaan odhan karaa mulxidiintaa hore iyo kuwa maantu waxa ay ku kala duwan yihiin arrimo. Arrimahaasi kuwa ugu muhiimsana in la xuso mudan waxaa ka mid a mulxidiinta hore, maadaama arrinku uu bilow ku ahaa, sidaan maanta loo ilbaxayn aan loo ilbixin, waxaa ku jirtay xoogay badownimo ah oo markiiba inay muujistaan ilxaadka ah, dadkana si cad ay ugu sheegaan, halka kuwa maanta ay yihiin xarfaan dadka siraaya oo markiiba aan qofka farta ka saarahayn warqaddii loo soo dhiibay ee diin la dagaalanka ahayd, laakiin u soo warwareegaya, laakiin natiijada iyo halka ay ku biyo dhacayaan ay tahay in dadka marka dambe Ilaahay subxaana wa tacaala loo caayo, diinta loo caayo, Nebi Maxamed la duro, la yidhaahdo markaa diimaha ka xorooba. Waxaa kaloo ay ku kala duwan yihiin kuwa hore, waxaan odhan karnaa may haysan warkooda wax si dhaqsa ah oo ballaadhan u tabiya, oo waxaan maanta lagu wada xidhiidhayaa sida ay maanta yihiin wakhtigaasi may ahayn. Maanta aad bay u sahlantahay qof waliba fikradda uu xambaarsanya, mid sax iyo mid khaldan, inuu daqiiqad gudaheed ama kaba yar caalamka oo dhan ku gaadhsiiyo. Taasi waa baraarujin guud.